Iqra'u lqur'aan, war qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasan, fainahu wallahi nazala calaya calaa xasan. War hoy, qur'aanka murugo ku akhriya buu yidhi Nabigu sal slam. War qur'aanka murugo ku akhriyo, anigoo murugaysan buu qur'aanku igu soo degay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy, qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay qur'aan akhrinaysu maqlay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataaka xadiisu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Islaantii gurigeedu iska hor fadhiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dharaata yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaasi, warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay, uu garhkii ilin ku qooyey, uu iska masaxay buu yidhi: haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nabi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku, yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarka iska qaadnaa. Alqur'aanu nuur ullah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi, jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaanah. Yaa shabaab, kitaabki Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.